Na sasa tunaingia kiwanja ya siasa.
Dhammaan horta bulshada reer Wajeer waxaan leeyahay ammaanka, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuga leh. Nabadda.
Sistamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn laaya 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta.
Aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee
Lakini dunia mzima.
Oo runtii ku yimaada wakhtigeeda.
Macnaha ay ku fadhiyeen iyo waxa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsana dhegeystayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Ibru Somalia Radio oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a 10 ka mid ah ciidamada booliiska dalka oo xabsiga loo dhigay sabab la xiriirta in ay wateen shahaadooyin been abuur ah oo lagu shaqaalaysiiyey. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna musharax madaxweyne, oo ka dalbaday dhigiisa musharax madaxweyne doorashooyinka dhowaan dalka ka dhici doona Raila Odinga inuu soo bandhigo shahaadooyinkiisa la xiriira xagga iyo waxbarashadiisa jaamacadeed. Wasiirka amniga dalka oo digniin ka soo saaray muranka hareeyey shahaadooyinka ee siyaasiyiinta qaar lagu xirayo iyo in uu ka digay gebi ahaanba in ay sameeyaan kicinta dadweynaha. Wararka ka baxsan dalka aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dagaal khasaare geystay ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada Ahlu Sunna oo garabsanaya maleeshiyaad deegaanka ah waxa uu ka dhacay Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dheeraada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo kala wareegay Al-Shabaab deegaano hor leh. Mareykanka waxa uu sheegay inuu gacanta ku dhigay hogaamiye ka tirsan kooxda Daacish oo halis ahaa. Ciyaarihii ayaan meesha ka marneen, mar kale soo dhowaada. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarne ciidamo ka tirsan booliiska dalka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday in si been abuura ay ku qaateen fursadda shaqaalaysiinta, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo markaasi u muuqday in aysan haysan shahaadooyin sax ah. In badan oo ka mid a warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidoo kalena qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ka hadlay xarigga loo geystay ciidamadan. Waaxda dembi baarista dalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI da ayaa gacanta ku dhigtay 10 ka mid ah ciidamada booliiska dalka, kuwaasi oo si been abuura shahaadooyinkooda loogu shaqaalaysiiyey, islamarkaana baaritaano dheer oo lagu soo sameeyey kadib la ogaaday inay khiyaameen saraakiishii imtixaanaadka ka qaadayey, iyagoo dhammaystay qayb ka mid ah tababaradii la siinayey. Saraakiishan booliiska ah oo weli tababaradooda ku guda jira ayaa xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in lagu tababarayay dugsiga tababarka ee Kiganjo, halkaasi oo baaritaano dheer oo la sameeyey kadib xiriiro lala sameeyey waaxda adeegyada waxbarashada ee dugsiyada sare, kuwaasi oo shahaadooyinkan soo xaqiijiyey in buundooyinkii saxda ahaa laga bedelay oo kuwo been abuur ah ay ku sameeyeen 10-kan ka mid ah ciidamada booliiska, islamarkaana ay doonayeen in lagu shaqaalaysiiyo, taasi oo u suura gashay. Xabsiga ayaa loo taxaabay dhammaantood, waxaana lagu hayaa dabagal dheeraad ah oo ku saabsan sida ay isbeddelka ugu sameeyeen buundooyinka. Tallaabada lagu xiray ayaa waxaa sidoo kale aad u soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska oo tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso in aad looga feejigan yahay wax isdabamarinta iyo in ciidamada booliisku ay noqdaan kuwo ka been sheega waxbarashadooda. Waxaa jira darajooyin gaar ah oo qofka booliiska qoranaya laga doonayo inuu ka keeno imtixaanaadka dugsiyada sare ee KCSE da. Hase ahaatee, haddii buundooyinkaas aadan haydsan, Kuuma suuragelayso inaad noqoto mid ka mid a ciidamada booliiska dalka. Waana tan keentay in ay ku dhiiradaan 10kan askari in ay ka been sheegaan natiijooyinkii saxda ahaa, islamarkaana ay kuwa been abuura soo dul saaraan. Isla wararka dalka ayaynu ku guda jirnaayey, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa waxa uu ka codsaday dhigiisa musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga inuu soo bandhigo shahaadooyinkiisa la xiriira heerka jaamacadeed ee uu soo maray, sidoo kalena uu keeno ardaydii ay isku fasalka ahaayeen iyo macalimiintiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, ahna musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan 9-ka bisha sideedaad sanadkan 2022-ka, ayaa ugu baaqay dhiggiisa musharax madaxweyne xisbiga ODM Raila Amolo Odinga inuu soo bandhigo waxa uu soo bartay, halka uu ku soo bartay iyo dadkii ay isku fasalka ahaayeen, uuna ka run sheego, sida uu hadalka u dhigay, darajadiisa siyaasadeed. William Ruto ayaa sheegay in looga baahan yahay Raila Amolo Odinga in shahaadooyinkiisa waxbarasho uu u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay tahay in la ogaado aqoontiisa jaamacadeed iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Ruto ayaa ku doodaya in qof walba oo u taagan qabashada xil ka mid ah dalka ay tahay inuu caddeeyo qofka uu yahay iyo aqoontiisa waxbarasho, halka uu wax ku soo bartay, macallimiintiisa iyo dadkii ku fasalka ahaa. Wuxuuna arrintan ku sababeeyey in Raila Odinga iyo kooxdiisa ay cadaadis ku saarayaan senatarka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja inuu soo bandhigo shahaadooyinkiisa, xilli uu yahay nin aqoon-yahan ah oo la ogsoon yahay halka uu wax ku soo bartay. Waxa uu tilmaamay Ruto in xilligan lagama maarmaan ay tahay Raila Amolo Odinga taageerayaashiisa iyo dadka ka soo horjeeda siyaasad ahaanba uu u qeexo shakhsiga uu yahay iyo jaamacadda uu ka soo baxay. Wuxuu wariyey Johnson Sakaja in la siyaasadeynayo qabashada uu doonayo inuu qabto xilka barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Dr Fred Matiangi ayaa si kulul uga hadlay falalka ku saabsan cadaadisyo uu sheegay inay la kulmayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC. Wuxuu sheegay cadaadisyadan inay ka imaanayaan siyaasiyiin lagu qabsaday heerarkooda waxbarasho iyo inay soo xaqiijiyaan sax ahaanshiyaha kiisaskan, oo uu tilmaamay inay sii kordhayaan islamarkaana ay samayn karaan xaalad qalalaasa ah oo dalka ka hirgala. Wuxuu ugu baaqay Kenyaanka inay isdejiyaan, isagoo si gaar ahaaneed uga codsaday dadka xilalka kala duwan u taagan inaysan kicin ku samaynin taageerayaashooda, islamarkaana qalqalgelinta amniga dalka cidna aan laga ogolaan doonin. Sakaja iyo xubno kale ayaa waxaa loo sheegay inay soo xaqiijiyaan heerarkooda waxbarasho, iyadoo qaarkood loo arko tallaabooyinkan inay yihiin kuwo siyaasad ay ku dheehan tahay. Johnson Sakaja, senatarka Nairobi una taagan qabashada xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Nairobi, ayaa qarka u saaran in xabsiga loo taxaabo, xilli waaxda dembi baarista dalka ee DCI da hoggaankeeda ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in Sakaja shahaadooyinka been abuurka ah ee la sheegay inuu wato ay yihiin kuwo dembiyo caalami ah sababi kara oo ay tahay in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Hogaamiyaha waaxda DCI da George Kinoti ayaa xalay isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha Nairobi wuxuu sheegay jaamacadda uu shahaadada ka wato Sakaja ee Team University oo ku taala Uganda ay tahay jaamacad la doonayo in baaritaan caalami ah lagu sameeyo, islamarkaana loo arko inay tahay jaamacad dembiyada caalamiga ah qayb ka ah oo shahaadada ay soo saartay ay tahay mid shaki xoogan la gelinayo. Uma ogolaan doono caasimadeena in qof shahaado been abuur wataa uu ka noqdo guddoomiye, ayuu yidhi. Waan dabageli doonaa, weliba waxaan la kaashan doonaa saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijino sax ahaanshiyaha shahaadada uu wato Johnson. Mr Sakaja ayaa u muuqda inuu wajahayo xaalad aada u culus, islamarkaana tani waxay dhaawici kartaa rajada uu ka leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Nairobi. Sidoo kalena arrintan waxaa aada uga xumaaday xisbiga UDA hogaankiisa uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, kaasi oo tilmaamay in Sakaja loo maleegayo qorshooyin siyaasadeed oo la doonayo in looga hor istaago xilligan guud ahaan ka qaybgalka doorashada ee kursiga guddoomiyaha.
Ismaamulka Nairobi, waxaana uu tilmaamay haddii Sakaajo shahaadooyinkiisa ay been abuur yihiin la doonayo sidoo kale siyaasi kasta oo xil u taagan in uu soo qabto shahaadada jaamacadeed, islamarkaana uu keeno dadkii ay isku fasalka ahaayeen oo ka markhaati kaca. Wararka Soomaaliyana haddii aynu eegno, dagaal culus ayaa wuxuu dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca oo garabsanaya dhinaca iyo maleeshiyaad deegaanka Baxda ku sugan, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, sida warkan ay noogu eegeyso wariyaheena Zara Jaynacad.
Kooxaha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Al-Sunna iyo kuwo kaloo deegaanka ah. Wararka naga soo gaaraya deegaanka ayaa sheegaya in hadda uu deegaanku ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwo xoogaga Al-Sunna, dhinaca kale iyaguna xarakada Al-Shabaab ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka uu ka socdo dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Baxdo, waxaana jira khasaare aad u badan oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah. Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug oo gurmad ah ayaa ka baxay deegaanada kale ee gobolka ku dhow si ay uga qayb qaataan difaacidda deegaanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa hore isugu dayday inay khasbato Baxdo, balse kuma aysan guulaysanin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa saaka madaafiic xoogooda wato ku garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Madaafiicda oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa goobjoogayaal ay sheegeen inay ku dhaceen garoonka iyo agagaarkiisa, balse weli lama oga khasaaraha ka dhashay. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgallada iyo kuwa xoogaga dalka Soomaaliya ee Gorgor, waxaana wararka qaar sheegayaan in ay dhankooda ay madaafiic kale ugu jawaabeen. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamada Gorgor ay duleedka magaalada ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi hoobiyaasha ah. Waxaa baryahan soo badanaya qorshayaasha kooxahaasi ka geysanayaan meelo ka tirsan deegaanada Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaami karo weeraro bareedh ah oo isdaba joog ah.
Mahadsanid Zara. Warbixin soo baxday ayaa muujinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodooda ay dib u soo laabanayso, islamarkaana ay iminka ka sara mareen dalal ka tirsan Midowga Yurub, sida warkan uu inoogu eegayo wariyaheena Axmed Garaad.
Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello laga arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare liiska saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo sida ay magacyadooda u kala horreeyaan isugu xiga. Ha yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hoosaysa, waxaa kuu muuqanaya isbeddel aan horay looga baranin liiskan. Markii xogtan la shaaciyey horaantii sanadkan, saddexda Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeyey liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keli aha waddamada Kosofa iyo Hutan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad ka sii hoos maray Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambaysa ka gelay liiska. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaalla qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanku hogaamiyo. Sida ku xusan xogta Global Fire Power, Iceland ayaa waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaas waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da'da militariga soo gaara 1779 ruux, balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu waddankan leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebta u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sannadkii 1969-kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay Isbahaysiga NATO ee ugu awoodda badan caalamka. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.
Haddii aynu eegno isla wararka kale ee Soomaaliya la xiriirana, ciidanka xoogga dalka ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan howlgalladaas iyo sida ay u socdaan. Waxaa warkan inoo eegeysa wariyaheena Zara Jaynacad.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad oo uu helinayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Macaas iyo Beledweyne. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakey, ayay ciidamadu kula wareegeen gacantana ku haystaan deegaanka Jiracle oo fariisin u ahayd ururka xarakada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha. Boqolaal ka mida ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saakay lagu arkay deegaanada dhaca waqooyiga Beledweyne. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo ciidamada Macaawisleyda ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin xarakada Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Bacda ee ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, walow aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan xarakadaasi isku ballaariyeen deegaano u dhexeeyey Beledweyne, Mataan iyo Mataxaas, taas oo keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka kooxda dalka ay bilaabaan howlgal ka dhan xarakadaasi. Ciidanka nabad sugidda dalka Soomaaliya ayaa la dagaalan kula jira kooxahaasi, iyagoo u muuqda kuwo soo dardar yeelanaya intii xukuumaddu la wareegay madaxweynaha cusub. Dhanka kale, ciidamada amniga nabad sugidda Soomaaliya ayaa la dagaalan kula jira siday uga saari lahaayeen kooxahaasi goobaha ay ku sugan yihiin oo idil, iyagoo ilaalinaya ammaan sugidda shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gudaha dalka.
Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in gacanta uu ku dhigay mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu khatarta badnaa kooxda Daacish, islamarkaana baaritaan dheeraada uu ku hayo. Waryaheena Axmed Garaad ayaa mar kale warkan inoo haya.
Ciidamada isbahaysiga ee uu hogaamiye Maraykanka ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Daacish, kadib weerar habeen hore ka dhacay waqooyiga dalka Siiriya. Wuxuu ahaa nin khibrad u leh samaynta bambooyinka iyo fududaynta howlgallada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay isbahaysiga. Saraakiisha ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in ninkaas lagu magacaabo Hani Axmed al Kurdi. Koox kormeer ah ayaa sheegtay in ciidamada laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah lagu geeyey magaalada Al Humayra oo ku dhow xuduudda Turkiga ee gobolka Xalaab ee mucaaradka ay maamulaan. 7 daqiiqo ayuu socday iska hor imaad hubaysan oo u dhexeeyey ciidamada iyo dad ku sugnaa gudaha tuulada ka hor inta aysan duulin diyaaradaha qumaatiga u kaca, sida ay sheegtay kooxda la socota xuquuqul insaanka Suuriya ee fadhigeedu yahay Ingiriiska. Waxay intaas ku dartay inay markii dambe ka degeen saldhig ku yaalla gobolka Kobane ee bariga gobolka Xalaab, halkaas oo ay maamulaan kooxaha fallaagada ah ee uu Turkigu taageero. Kooxaha fallaagada ah ayaa waxaa inta badan taageera u muujiya dowladda Turkiga, iyagoo dhan dhaqaale iyo dhan adeegba ka caawiya. Iska hor imaadyadan ayaa la sheegay in weli xog dhab ah oo ku salaysan khasaaraha iyo dhimashada laga helin. Ciidamada isbahaysiga ayaa dagaal xooggan kula jira dowladda Daacish, iyagoo muddo dheer isku hayay, welina wax natiijo ah kala gaarin. Maraykanka ayaa waxay isku dayeen in ay awood u sheegtaan islamarkaana dhulka la jaraan, balse ay Daacish noqotay kuwo aan wax laga qaban karin. Kooxaha Daacish ayaa ahaa kuwo mar kasta howlgallo ka fuliya islamarkaana si gaar ah u beegsada meelaha ay joogaan ciidamada Maraykanka. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.
Isla Axmed Garaadna waxa uu igula soo biiray stuudiyaha, waxa uu noo soo jeedinayaa xogtii ugu dambeysay xagga iyo ciyaaraha.
Maslaxow, haddii aan maaragtay aynu dul maro ciyaaraha iyo maaragtay wararkii ugu dambeeyey, sidaan wada ognahay waxaa la sameeyey isku aadkii horyaalka Premier League ee la wada sugayey xilli ciyaareedka 2022 2023. Isku aadka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee ayaa si rasmi ah loo shaaciyey, waxayna koox walba og tahay dariiqa ay mareyso xilli ciyaareedka iyo sida ay iskugu diyaarinayaan 38-ka kulan ee sugaya, sida ay usoo kala hormarayaan. Kooxda Manchester City ayaa u dagaalami doonta inay daaficato ama ay maaragtay horyaalka u dagaalanto sanadkii horyaalka, iyagoo aan ognahay 5-tii sane u dambeysay inay afar ka mid ah iyaga ku guuleysteen. Pep Guardiola ayaa maaragtay si weyn maaragtay ugu dagaalami doona, sida uu maaragtay uu warbixin uu maaragtay waraysi laga qaaday uu sheegay ayaa wuxuu leeyahay weli maaragtay naguma filla intaas, waanu usii dagaalami doonaa intaanu maaragtay usoo dagaalanay in ka badan. Dhanka kale, xidiga Manchester United oo kufsi maaragtay u geystay gabar ay saaxiibo ahaayeen, xidigan da-da yar ee Mason Greenwood ayaa maxkamadda la horgeyn doonaa toddobaadka dambe, kadib markii lasoo gabagabeeyey baadhitaan ay booliisku ku hayeen eedeymo kufsi oo loo xidhay. Mason Greenwood ayaa lagu sii daayey damiin uu gurigiisa ku joogay kadib isbuucyo uu xidhnaa, isaga oo ku eedeysan inuu kufsi dil iyo maaragtay iskugu daray gabadh ay saaxiibo ahaayeen. Halyiga reer Argentine ee lagu magacaabo Javier Mascherano ayaa maanta ayaa ammaan ugu qabeeyey xidig ka tirsan Manchester United oo ku tilmaamay ciyaartooy aada u wanaagsan, kaas oo aan weli ka mid noqonin ciyaartooyda rasmiga ah ee kooxda koowaad. Javier ayaa khadka dhexe iyo daafaca dhexeba uga ciyaari jiray kooxaha Barcelona iyo Liverpool iyo weliba West Ham. Ayaa laacibkan ayuu aada ugu maaragtay ugu ammaanayaa, wuxuuna u muujiyey sida uu ula dhacsan yahay laacibka da-da yar ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, laacibkaasoo lagu magacaabo Algerando oo sameeyey qaab ciyaareed aada iyo aada maaragtay cajiib u ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku adkaatay saxiixa xidig ay kooxo badan ku loolamayeen oo ay hadda isku diyaarinayaan shaacintiisa, iyaga oo maaragtay qorsheynaya in uu sidii u mari lahaa tijaabada caafimaad. Maanta oo Jamcaha ayaa la rajeynayaa inuu xidigan maaragtay kasoo dego garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Xidiga khadka dhexa uga ciyaara kooxda reer Portugal ee FC Porto, xidiga lagu magacaabo Fabio Vieira ayaa usoo duulaya magaalada London oo maanta oo Jamcaha la filayaa inuu tijaabo caafimaad u mari doono, kadib markii ay kooxda Arsenal heshiis buuxa ka gaadhay iibkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay horyaheena Axmed Garaad ayuu ahaa oo inoo soo koobayay sheekooyinkii ugu dambeeyey ee xagga ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena warkii oo aad kala socoteen Ebru Somalia Radio. Waxaa soo saaray idilana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Asxaabtii kala qayb gashay ayaan u mahad celinayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.